Magaalada Boorama maalintii saddexaad oo xidhiidh ah waxay u xidhan tahay shacab gadoodsan oo cadhaysan oo ka soo horjeeda damacii guracnaa iyo heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiyey ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maalintii saddexaad oo xidhiidha ayayna dibadbaxyo xooggan ka socdaan gudaha magaalada Boorama.
Muuse Biixiyow, waad iska hadashay, waad iska hadashay. Axmaarada iyo waxaanad sheegaysaad wadatana wax allo waxay yeeli karaan baddaas kama qaadi karaan. 20 baad sheegtee, mitir mitir nus baloor kama qaadi karaan, nus baloor. Wallaahi haddaan baddaa ka ogolaanno, haddaynu baddaa ka ogolaano, Booramaa laynoogu imano, Booramaa laynaga qaadan, wallaahi alcadiim. Wayaal yaa waxba laga sugin, innagaa maanta dhulkan ka shaqayno, ka talinayna. Waa soo arrintaa diyaar uma nihin? Baddayna inaan ilaashano soo diyaar uma nihin? Baddayna inaan ku dhimanno soo diyaar ma nihin? Soo baddayna inaan ku dhimanno diyaar ma nihin?
Dibadbaxyadaasi qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan qodobkeenna labaad ku dul istaagi doonaa dagaal ayaa saaka aroornimadii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan maamulka SSC Khaatumo. Waxaana halkan ku dul istaagi doonaa khasaaraha dhimasho, dhaawac ee halka dagaalkaasi ka dhashay, goobihii laysku dagaalamay, waxa lagu xaliyey ciidamadii halkaasi ku dagaalamayey iyo qaabka dagaalkaasi uu ku bilowday iyo waxa ay isku haystaan ciidamada ka wada tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaana halkan ku dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka hadduu soo gaara, like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku bilownay 3 maalin oo xidhiidha ayay dibadbaxyo xoogan ka socdaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Gobolka Awdal iyo gobolka Salal shacabka ku dhaqan ayaana si weyn uga hor imaaday heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay maalmo ka hor ku wada gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dibadbaxyaasha ayaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Shacabka ayaana dareenkooda ku muujinaya sida ay uga xun yihiin heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhanka Muuse Biixi ciidamo ayaa lagu sii daadguraynaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba deegaanadaasi, iyadoo la doonaya in xoog lagu maquuniyo, islamarkaana ciidamadaasi ay qabtaan deegaanada loo asteeyey in Itoobiya ay la wareegto. Dhinaca Itoobiya waxay ku adkaysanaysaa hadafkeedii ahaa in ay xoog ama xeelad ama kiro ay ku helaysa bad. Ciidamadii ugu badnaa ayayna soo dhooftay xadka. Shacabka ku dhaqan gobolka Salal iyo gobolka Awdal oo dhulka la bixiyeyna iyagu ay iska leeyihiin ayaa waxay wacad ku mareen inaysan marna aqbalaynin, dhimashana ay ka xigaan. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhallinyaradu waxay baaq dheer ay u dirahayeen dhammaan dhinacyada ay qusayso inaysan kusoo dhiiranin baddooda iyo dhulkooda, islamarkaana aysan marna aqbalaynin heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxay dhinaca kaleeto taageero weydiisteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, shacabka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibadba iyo Soomaali weynba ayaa waxa ay si weyn uga falceliyeen go'aankaas Addis Ababa ka soo baxay ee loogu saxiixay Itoobiya badda Soomaaliyeed. Welina waxaa ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kale ee waaweyn ee Soomaaliya dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan heshiiska guracan ee Muuse Biixi uu Abiy Axmed la galay iyo damaca Itoobiya ee ay doonayso sidii ay bad ku heli lahayd. Si kastaba, xaaladda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda meel walba ay ku sugan yihiinba waxaa iyagu ka go'an in dagaal lala galo Itoobiya haddii ay ka laaban weydo heshiiska ay la gashay Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti ayaa iyadana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ku howlanayd sidii wadahadal ay u kala dhexdhigi lahayd Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana xalay khadka taleefonka kula xidhiidhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana la filayaa maalmaha soo socdo in wadahadal la dhex dhigo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dagaal ay la galaan Itoobiya oo la ogsoon yahay populationkeeda inuu ka badan yahay 130 milyan. Dhinaca Itoobiya waxay horeyba u caddaysay mowqifkeeda in ay sidii ay bad ku heli lahayd xoog iyo xeeladba ay u hurayso, islamarkaana ciidamadeedu ay diyaar yihiin. Dhinaca Muuse Biixina wuxuu garab weyn u muujinahayaa, islamarkaana uu garab taagan yahay Itoobiya, wuxuuna geed dheer iyo geed gaabanba u fuulahayaa sidii heshiiskaasi uu la galay Abiy Axmed uu u meelmari lahaa, islamarkaana Itoobiya oo ay ugu wareejin lahaa badda uu ka iibiyey ee uu kaga beddeshay saamiga lacageed ee Ethiopia Airline. Dibadbaxyadaasi iyo dadaalada dowladda federaalku ay wado wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, dagaal ayaa saaka aroortii ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, aagga Maraaga, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamo ka wada tirsan maamulka SSC Khaatumo.
Ciidamada ayaana isku qoofay oo isku khilaafay hubkii tirada badnaa ee laga furtay 25-kii Ogosto argagixisada SNM ee u hogaamiya Muuse Biixi Cabdi. Ciidamadan murankooda ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo socdeen, balse aysan kor u soo shaacbixin oo saraakiisha ciidamadaasi kala hogaaminaysa uu dhexdooda un ka taagnaa oo aysan ogaanin maamulka SSC Khaatumo iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo. Saaka aroornimadii ayayna ciidamadaasi isku fara saareen aagga Maraaga. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale ayaa ka dhashay. Saddex qof oo shacaba ayaa halkaasi lagu xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, dad kalena waa dhaawac. Labadii dhinac ee dagaalantay xagga dhimashadooda iyo waxa khasaarada ee soo kala gaadhay lama sheegin oo weli lama soo bandhigin. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlayna waxa uu sheegay in arrintan hore ay go'aan ka gaadheen in uusan isqaqabsi uusan ka imaanin hubkii laga furtay SNM. Waxa uuna sheegay inuu shir la yeeshay isimada dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka 5 iyo 26-kii Ogosto iyo 27-kii Ogosto, iyadoo hubkana maalintii la qabsaday ay ahayd 25-kii Ogosto. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in halkaasi laysla xaqiijiyey, islamarkaana odayaasha dhaqanka iyo isimadii SSC Khaatumo ay ogolaadeen in la wareejiyo dhammaan hubkii laga furtay SNM iyo kii ay soo gateen beelaha SSC Khaatumo oo lagu wareejiyey maamulka SSC Khaatumo, balse arrintaasi weli ma dhaqangelin. Dhanka kaleeto, waxaa walaa xooggan laga muujinayaa ciidamada SSC iyo ciidamo beeleedyadii ka imaaday Hartiweyne iyo dhammaan beelaha SSC Khaatumo degan. Sababta walaaca looga muujinayana waxay tahay in ciidamada weli aan laysku shaandhaynin oo laysku hagaajinin. Madaxweynaha SSC Khaatumo waxa uu sheegay in qorshahaasi uu socdo, islamarkaana ciidamada laysku shaandhaynayo. Wuxuu sidoo kaleeto sheegay in khasaaraha hal qoys soo gaadhahaya uu yaraanaya haddii dagaal la galo, haddii ciidamada loo qaabeeyo military oo laysku hagaajiyo xilligan lagu sugan yahay. Wuxuu sheegay madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, in ciidamadu ay halkii gaadhiba saaran yihiin ciidamo isku beel ah ama isku qoys ka soo jeeda, haddii uu dagaal dhacana ay khasaare xoogan halkaasi qoys uu soo gaadhahayo. Si kastaba, maamulka SSC Khaatumo oo muddo yar jira ayaa waxaa soo noqonahaya khilaafka ciidamada SSC dhexdooda ah ee salka ku haya hubkii tirada badnaa ee laga furtay maamulka Somaliland. Dagaalkii saaka ka dhacay Maraaga, duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, hal saac gudihiiba waxaa ka hor istaagay oo qayb weyn ka qaatay simada dhaqanka iyo maamulka SSC, waana la kala joojiyey, ciidamadana waa la kala fogeeyey. Waxaana lagu jiraa hadda sidii loo xallin lahaa ee xal loogu heli lahaa murankani, ciidamadana la iskugu keeni lahaa. Khasaaraha rasmiga markii laga reebo saddexdaa qof ee shacabka weli lama xaqiijinin, maamulkuna ma aysan faahfaahinin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada SSC ka wada tirsan. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo.